Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Alxamdu lilah, uma asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Qaala tacaala: qul in kuntum tuxibuuna Allaha fattabicuunii yuxbibukum Allah wayakfir lakum dunuubakum. Allah subxaanahu wa tacaala ba mahad iskale nagu kulmiyo goobtan. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuuna siiyey dareen diimeed, wuxuuna siiyey shaqadii Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu lahaa saxaabo uu ku dadaalo buu lahaa. Saxaabadaas waxaa ugu horreeyey oo diinta ka qaata Nabiga sala Allahu calayhi wasalam Abubakar oo ahaa saaxiibkiisa. Nabiga sala Allahu calayh wasalam markuu Abubakar diinta usoo bandhigay, Abubakar kama shakinin, diintana wuu qaatay. Abubakar Nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu weydiiyey: "Nebi Allow, maxay tahay shaqadayda? Waxaa liga rabaa inaan qabto haddaan islaamay?" Nabiga sala Allahu calay wasalam Abubakar wuxuu ku yidhi: "Shaqada aan qabanayo aniga oo Nabi Maxamed ah waa shaqadaada, waa inaad ka shaqaysid dacwada dadka diinta ugu yeertay." Kadib Abubakar waxaa galay dareen ahaa: "Ayanqusu diin wa ana xay? Aniga oo nool miyay diinta nusqaan yeelanaysaa? Ma anigoo nool baa la arkaya qof taarika salaadan salaada tukanaynin?" Marka Nebiga sala Allahu calay wasalam asxaabtaas buu ku dadaalay. Asxaabtaas way dadaaleen. Qaarkood waxay gaareen heer ay dhahaan: "Low annii aclamu ana hada albaxri la unaasun labalagtu laa ilaaha ila Allah." Haddaan garanaya baddaan gadaasha dad inay ku nool yihiin, laa ilaaha ila Allah baan gaarsiin lahaa. Marka dareenkaas waa dareen hadda la rabo ummaddan inay maaragtay ayadana ay dareento, ay ka shaqayso dacwadaas, insha Allahu tacaala. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuuna leeyahay: ha idinka mid noqoto koox adinka idinka mid ah dadka diinta ugu yeerto. Marka dadka diintaan ugu yeerna, insha Allahu tacaala, si cizo iyo sharaf aan u helno. Allah wuxuu leeyahay: "Waaladiina jaahaduu fiina lanahdiyannahum subulana wa ina Allaha la maca almuxsiniin." Wuxuu leeyahay Allah subxaana wa tacaala: kuwa dadaala waddadeena baan ku hanuuninaynaa, buu leeyahay Allah subxaana wa tacaala. Marka hanuunku waan u baahannahay, waa midkaan dhahno maalin kasto: ihdina asiraata almustaqiim. Nin baa laga wariyaa, wuxuu dhahaa: qofka raba maaragtay xilo wanaagsan, xaas wanaagsan, Xamar agteeda ahaado. Qofka raba adduunyo, Xamar agteeda ahaado. Wuxuu ahaa faras uu asaga lahaa. Marka qofka raba xaas wanaagsan, qofka raba adduunyo wanaagsan, qofka raba inuu Ilaahay siiyo, qofkaas dacwada iyo wanaagga ha ag ahaado, dacwada ha ka shaqeeya, insha Allahu tacaala. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.